Munaasabad lagu soo xidhayay marshuuca Haraadreeb oo hay-adda CARE ay ka fulisay 30 tuulo oo ka tirsan gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh ayaa maanta lagu qabtay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, barsaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Oodweyne, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha deegaanka ee saddexda gobol. Marshuucan ee hay-adda CARE ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso ka shaqaynta nadaafadda iyo fayadhowrka ay magaalooyinka ka fulisay, islamarkaana waxay guddoonsisay abaalmarino kala duwan. Waxayna magaalooyinka laga fuliyey marshuucan kaalinta koowaad u galay degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Bilo Muuse, iyo Ibraahim Ducaale Cawka oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda CARE ayaa ka warramay marshuucan iyo faa'iidada laga gaadhay.
Mahadnaqayaa ururka Iftin ee degmadan Qoryaale ka dhisan ee keenay maanta guushan saddexda gobol isugu yimaadeen, oo volunteer ku shaqeeya oo degmadan nadaafadeeda iyo waxyaabo badanoo horumarineedba ka shaqeeya.
Waxay CARE ka waday mashaariic badan oo kala duwan ayay gobolka ka waday. Saddexdan gobol ee maanta meesha isugu yimi mashaariic fara badan bay ka waday. Waxaa ka mid ahaa biyaha iyo nadaafadda, oo ah mashruuc ka mid ah mashaariicdan iminka aynu halka maanta isugu nimi. Waxaanu ka shaqaynaynay 30 tuulo oo deegaankana. Habka ay bulshadu go'aan ku gaadho inay joojiso bannaanbaxa, isla markaasna ay isticmaasho suuliyada iyadoo aan ka helin caawimo dibadda ah. Tababar ku bixinaynay muddo. Maanta waxaa nasiib wanaaga sagaal tuulo ayaan 30kii ka qaadanay. Sagaalkii tuulo halkan isku joogaan. Sagaalkii tuulo waxaa nasiib u sii helay shan tuulo ka mid inay noqotay kuwa ugu dhow ee qaatay go'aanka ah inay joojiyaan. Waxaan leeyahay waynu dadaalaynaa. Hay-adda CARE-na insha Allah mashaariicdan iyo kuwo kalena way soo wadaa, waynu wadi doonaa, halkaasna kasii wadi doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Oodweyne, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo iyo xildhibaan Mubaark Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa soo dhoweeyey marshuucan, habalyadna u diray degmada Qoryaale iyo hay-adda CARE ee marshuucan hirgelisay.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo guula, ka gobol ahaan waxaa noo sharafa, ka gobol ahaan waxaa noo qiimo ah qiimaha ballaadhan ay soo hooyeen ururka Iftin ee ka dhisan degmada Qoryaale. Waa waxaanu la leenahay, waa waxa gobolkii ay u soo kordhiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawshaa ballaadhan ay soo kordhiyeen. Kolley annaku ka gobol ahaan koobkaa markay CARE bixisay, annana waxaanu bixinaynaa shahaado sharaf ay ku mustaysteen koobkaa iyo qiimaha ay soo geliyeen oo heer gobola ayaanu bixinaynaa, aanu siinaynaa. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa hay-adda CARE. CARE waa hay-adda qura ee gobolkeenna Togdheer ku soo hadhay ee nooc kasta inagala shaqaysa.
Guud ahaan meelaha kale ee muxuuha maanta aan koobka ku guulaysanna, berri baad ku guulaysan doontaan haddii aad dadaalka la timaadaan. Waxaana loo baahan yahay in dadaal wanaagsan laga muujiyo ama goobka koobta aad joogto inaad ilaaliso caafimaadka aday dan kuu tahay.
Waxaan leenahay meelaha ka socotaan guddiyada tuulooyinka ama maamulada guudba inaad ku boorisaan inay bulshadu wax qabsato.
Farxad noo ah inaannu maanta ka soo qayb galno xafladdan ay koobka ku qaadeen degmada Qoryaale.
Mahadnaqaya marka hore reer Qoryaale dhammaantood, hadday maayarta iyo hadday tahay Iftin iyo hadday tahay shacabka reer Qoryaale.
Gebagabadii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey magaalooyinkii kaalmaha hore u galay oo ay ka mid ahayd degmada Qoryaale, Ceel Dhaab, Cali Ciise iyo Harashiikh Wadaamago.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Adaam Sakroto, telefishinka madaxa bannaan Somaliland Space Channel, gudaha magaalada Burco.